Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daabadayaal, soo dhowaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Lafta Gareen oo Kismaayo ku wajahan, xilli la arkaya ciidamadii ugu badnaa ilaalada Lafta Gareen oo Kismaayo kusii wajahan, iyadoo Axmed Madoobe uu shirqool la maagay yahay Lafta Gareen. Haddaba kulamada is-aragga ah ee madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland maxayse tahay waxyaabaha xilligan ku soo beegay, xilli Lafta Gareen uu dhanka Villa Soomaaliya heshiis la soo gaaray? Mase jirtaa in gebi ahaanba uu markan darafka ku dhuftay damacii Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka aynu ka helnay kulanka Kismaayo iyo Lafta Gareen oo markan dhaba kala qaaday. Haddaba maxay tahay xilligan waxa ku soo beegay? Waa idinla wadaagi doonaa, daabadayaal. Sidoo kale wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo guriga Farmaajo u wada dhuumanaya, xilli magaalada laga dareemayo soo dhoweynta Farmaajo, taasoo ka dhigan in lagu arkay guriga Farmaajo qaar ka tirsan xukuumadda Dan Qaran uu Xamse Cabdi Barre hogaamiyo. Maxayse tahay waxyaabaha ay gurigaas ka dooneen? Mase jirtaa in iminka Farmaajo uu ololo weyn samaysanayo? Waxaana muuqata markan in qorshayaal badan uu isbeddel ah. Haddaba ma jirtaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay heshiis wada gaarayaan, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu markan doonayo inuu Farmaajo qayb ka noqdo ololihiisa dib u doorashada? Haddaba ma tahay Farmaajo damacaas mid aqbali kara? Mase jirtaa inuu gebi ahaanba darafka ku dhufan doono damaca Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba xogaha iyo macluumaadka aynu ku helnay kulanka soo dhoweynta iyo dowladda isku khilaafsan qaabka loo soo dhoweynaya Farmaajo ayaa daawada kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya geega Soomaalida. Waagaag, aynu ka bilaabno. Haddaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo in muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kana qaybgalayay kulan wadatashi ah uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray saddexda maamul goboleed uu markaa saaxiibka leeyahay ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Haddaba kulamada ayaa u muuqday in laisku afkartay, inkastoo Cali Guudlaawe uu gebi ahaanba bannaanka uga baxay qorshayaashaas, balse Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen heshiisa 26 bilood ah in lagu wada darsado, taasoo ka dhigan in baarlamaanka la mariyo, Lafta Gareen iyo Qorqorna ay noqdaan kuwa iibinaya ee siyaasiyiinta bannaanjoogga ah iyaga ka iibinaya aragtida ay imika wada qaateen. Sida muuqata, Lafta Gareen ayaa wararku waxay leeyihiin waxa uu Kismaayo u tagayaa isaga oo markan wufuudda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga sii hormaraya, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan tegin Kismaayo uu Lafta Gareen iskaga sii hormarinayo, si markaasi kulamada uu Axmed Madoobe is arkayaan ka hor uu Lafta Gareen meel dhow uu keeno Axmed Madoobe. Sida muuqato, Lafta Gareen ayuu iska sii hormarinayaa si uu usii bilaabo wadahadalada, iyadoo wararku ay leeyihiin Lafta Gareen ayaa qaadanaya doorka dhexdhexaadinta ah ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Wararkuna waxay leeyihiin waxaa suurtagala in meesha laga saaro Kenya, taas uu Xasan Sheekh Maxamuud u arkay in ajaanibtu ay iyagu danta Soomaali haynin oo ay wadahadaladu ka macaashayaan, balse aysan dhab ka ahayn markan in Lafta Gareen uu noqdo doorkaasna qaato nabadoonka Xasan iyo Axmed Madoobe heshiiska dhex dhigaya. Lafta Gareen intuu Muqdisho ka ambabixin waxa uu yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo oo markaa kulanka ugu yeeray, inkastoo wararku leeyihiin isla Axmed Madoobaha laftiisa ayaa Lafta Gareenba u baahnaa oo dhowr mar ayuu kulamo markaasi Nairobi iyo sidoo kale goobo kale ay ku balameen uu Lafta Gareen ka baaqday. Tanin waxay ku soo aadaysaa xilli Axmed Madoobeba uu arkaba Lafta Gareen inuu yahay siyaasi cabqari ah oo laga dhaadhici kara aragtida siyaasadeed, yaqaanana fahanka siyaasadeedna ay ku xeeldheer, yaqaanana halka geedka uu kaga xirmo, taas oo ka dhigan iminka inuu 90 digrii wareegi karo. Haddaba haddiiba Lafta Gareen qorshihii uu halkaas u tegay uu Axmed Madoobe ka bedelo, waxaa suurtagalaba Axmed Madoobe inuu yahayba jaakarka siyaasadda Soomaaliya oo u muuqda inuu yahayba nin aan la loodi karin. Haddaba sida wararku aynu helayno, Villa Soomaaliya ayaa markaasi waxay u dirta Lafta Gareen inuu noqdo ninka kasii ergeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan Kismaayo tegin. Taasna waxay u muuqataa Lafta Gareen inuu markaa kasii hormaro, uu sii jilciyo Axmed Madoobe, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado heshiiska in la dhammaystiro. Sida hore kulankii hore ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaleeceeyey isaga ayaa iska baxay, iyadoo Axmed Madoobe aysan la kulmin erge isaga ka socota, taas oo ah xeerka madaxda ka Hor inta aysan gaarin heshiisyada, waxaa jira guddi farsamaad ka hormara madaxda, kuwaas oo sii jilciya qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha laisku mari kara iyo kuwa aan laisku mari karin. Madaxduna waxay tagaan wax oo bisil oo diyaarsan, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba noqday ninkii ugu horeeyey ee markaasi wadahadallada iska taga, iyada oo labada daraf weli ay jirto madmadowgii iyo colaadii ay ku kala tageen, taas oo dad badan ay sii qiyaasan kareen in wadahadalladaas aysan wax natiijaha ka soo bixi karin. Sidii ayayna noqotay. Xasan ayaana markan diidan in wadadii hore uu ku laabto, balse markan waxa uu dirsadaba siyaasi cabqari ah, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba daabade, maxaa isdhihi kartaa? Laftagareen Kismaayo ma ka keeni karaa? Axmed Madoobena ma aqbalsiin karaa qorshaha Villa Soomaaliya uu kula heshiiyey muddo kordhinta iyo in Axmed Madoobe muddadiisa loo deyn doono, balse doorashadii hore gebi ahaanba meesha laga saarayo, nidaamkan uu qaadan karo? Axmed Madoobe ma aqbali karaa? Halka Axmed Madoobe warar ku leeyihiin, isaguna Laftagareen wuxuu doonaya inuu soo bandhigo qorshaha ay wadaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ilaa imika lama oga, inkastoo uu Laftagareen uu cabsi weyn muujinayo, waxaana la arkayaa ciidamada ilaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isku diyaarinaya inay raacaan, taas oo ka muuqataba Laftagareen laftiisu inuu cabsi weyn ka qaba Axmed Madoobe, waana taas tan keenaysa inuu qaato ciidankii ugu badnaa ee ilaalaha, oo iyaga oo diyaaradda kasii hormaraya la arkayo. Safarka oo dhowr maalmood ay ka harsan tahayna, Laftagareen wuxuu sii hormarsadaba ciidamada ilaalada ah, taas oo ka dhigan inuu yahay safarkan safar u muuqda mid siyaasadeed oo xargaha goostay, noqon kara kii ugu adkaa abada ee hogaamiyaal ay markaasi iskaga hor yimaadaan. Haddaba Laftagareen wuxuu guul ka keeni karo iyo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku mateli kara ayaynu arki doonaa, iyo haddii uu dhabarka xijin doonee Laftagareen oo la yaqaanaba ninka siyaasadda isku milmiya, iyadoo oo iminka Xasan isaga oo la socdana uu iminka saaxiibada Xasan buu u diidan yahay inay Baydhabo tagaan. Roobow yaro kale oo wasiirada dowladda ka tirsan Baydhabo ma tegi karaan, taas oo muujinaysa Laftagareen isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysanaya haddana inuu markaasi ka shaqaysanayo. Haddii aan intaa kaga tallaabno socdaalka Laftagareen ee Kismaayo uu ku tegi doono, Axmed Madoobena uu ka ergeyn doono si uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uu Kismaayo tegin uu usii bisleeyo wadahadallada, ayaynu arki doonaa waxa natiijadu ka bedeli karo iyo doorkan uu qaatay nabadeynta ee ah in hogaamiyaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Jubbaland layska horkeeno ay Kismaayo heshiis ku gaaraan. Haddii aan intaa kaga tallaabno, markanna wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dhuumanayaan guriga madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho kusoo wajahan. Waxaa la arkaya wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo markaasi tagay guriga isaga oo la dhoola cadeynaya ragga saaxiibada Farmaajo ee soo dhoweynta u qaabilsan, taas oo ka dhigan isla guriga loo diyaariyey inuu tagay. Warar ayaa tilmaamaya in uu Axmed Macalin Fiqi ka socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu Farmaajo furto xisbigiisa Nabad iyo Nolol, sidoo kalena uu qayb ka noqdo doorashada qof iyo cod, iyaga oo markan ku marmarsiyoonaya Farmaajo inuu yahay siyaasi shacbaawi ah oo markaa aan ka cabsanaynin doorashada qof iyo cod ah. Waxaynu u arkaan haddii uu iyaga aragtidooda kusoo biiro Farmaajo in ay markaasi tahay mid aan la joojin karin, iibsantana aragtidoodii doorasho qof iyo cod. Haddaba Axmed Macalin Fiqi aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ma ka iibi karaa Farmaajo? Maxayse tahay waxaa imika keeni kara in Farmaajo uu markan doorbido iyaga oo diidan inuu ku biiro mucaaradka Muqdisho, kuwaasoo haddii uu ku biiro xoogsan kara? Iyaguna waxay diidan yihiin si ay u kala jebiyaan ayay markana Farmaajo kaga codsanayaan inuu noqdo siyaasi markaasi ilaalsada sumcaddiisa, qaybna ka noqdo doorashada dadweynaha la hoosgeynayo ee iyagu ay codkooda ku ciilbaxayaan, taas oo u muuqata isla Xasan Sheekh Maxamuudba inuu markaas ku marmarsiyoonayo oo muddo kordhin ku doonayo. Haddaba Farmaajo dabinka ma ku dhici karaa oo aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa?
Mise waxa uu ku biiri doonaa isla mucaaradka Muqdisho ee diidan aragtida Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba qaybta hoose ee faalada inoogu reeb aragtidaada, daabade, wixii soo kordha ee macluumaad ah imaatinka Farmaajo iyo wasiirada u dhumanayna muuqaalada.
Marka iyada naftigeeda doorashooyinka 4 sano 4 sano dhacaya waxay tahay dowladdu haddii prediction la samayn karo, la saadaalin karo waxa imaanaya, waxa weeye aaminkaagana waa fiicnaanaya, oo cidda rabta inay wax kula qabsato waxay aaminsan tahay inaad joogayso ay kula shaqaysan karto. Marka isbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca dalka. Waxaana loo daneeyaa marka isbedel dhacayo shaqsaa loo daneeyaa, dalka looma daneeyo. Laakiin marka ay dowladdu isdabajoog tahay, waxaa loo daneeyaa institutionska dowladda, waxaa loo daneeyaa dalkaa loo daneeyaa. Maxaa yeelay waxaad haysataa hadday dowladdu fiican tahan ka hadlaya, hadday dowladdu khariban tahay oo lagu asteeyey ama lagu magacaabay inay tahay dowlad musuq maasuq ah ama dowlad aan waxba qabanaynin oo aan horumar keenaynin, waa meesheeda. Laakiin hadday dowladdu shaqaynayso, kalsoonida shacabka haysato, musuq maasuq la dagaalayso, maalin walba horumar la taaban kara ay samaynayso, khasbiyan waxaa habboon in dowladdaas ay sii shaqayso.
Waayahay, isla amniga markaan ka hadlayno, masiibooyinka waaweyn ee qaraxyada markay dhacaan ee naafo badan lagu waayo oo shacabka Soomaaliyeed ay soo gaadheen, inta badan ma muuqatid, ma la arko adigoo shucuurtaada cabirayo, dadka la wadaagayo maalmaha adag oo la hadlaya. Maxay ku dhacday inta badan ood u gaabsataa?
Xaqiiq maaha. Markii musiibo dhacdo waa hadalnaa, waa ka tiraanyoonnaa, waa ka tacsiyeynaa, waa xaqiiqa. Laakiin shaqadii waa la kala leeyahay. Waxyaabahan ka bedelnay dhaqanka siyaasadeedka hadda jira ama hore u jiraan ka bedelna waxay tahay shaqooyinka waa la kala leeyahay. Waa in aad ku kalsoonaato dadkaad shaqada u dhiibatay. Waa in prime ministerku uu shaqadiisa qabsado, aad ku kalsoon tahay. Waa in prime ministerku wasiirkiisa amniga uu shaqada qabsado, uu ku kalsoon yahay. Waa in hay-adaha kale oo amniga ay shaqadooda qabsadaan. Laakiin haddii madaxweynuhu dee meel walba taagan yahay, oo runtii prime ministerka naftigiisu uu meel walba taagan yahay oo uusan shaqada u ogolaanaynin dadka ka hooseeya, institution kuma dhismo. Waxaana abuurmaya runtii iska horimaad iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii kalsooni aysan jirin, wada shaqayn ma jirto. Marka anigu waa ku kalsoonahay xukuumaddayda, prime ministerka waa ku kalsoonahay, wasiiradiisana waa ku kalsoonahay. Wixii tabar ah waa meesheeda, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay capacity waa meesheeda. Laakiin waxaan aaminsanahay shaqadii loo idmaday inay sidii loogu talagalay u hayaan.
Maamul wanaagga waxaa sal u ah siduu xukuumadda ama dowladdaas ay uga madax bannaan tahay musuqa. Saddexda sanaba waxaad soo baxayseen, kusoo baxayseen listiga koowaad dhinaca musuqa ay hay-adda Transparency International ay soo saarto. Musuqana waxay ahayd ololahaagii waxyaabahaad wax badan ka qaban doontid. Maxay ku dhacday ilaa hadda inaad liiska kow kaga jirtaan? Sideed sa dareentaa madaxda Afrikaanka oo kale ama madaxda caalamka oo kale markaad dhex socotid, adigoo wadankaaga number one uu ka yahay dhinaca musuqa oo kale?
Runtii waa arrin aada u foolxun, arrin aada u foolxun oo aada u xun weeye. Haddii mar walba laguu sheegayo inaadan aamin ahayn oo laguu sheegayo in dowladdaada iyo dadkaagu ay yihiin dad tuuga ah, wax aada u xun weeye. Waana perception dhismay oo jira. Keligeedna ma aha, waxaa qayb ka ah oo nala mid ah dowladaha runtii burburka iyo colaadaha iyo dagaalada sokeeye soo maray ama ku dhex jira yaa nala mid ah. Maxaa yeelay systemkii yaa burburay oo wax lagu ilaalinayo, lagu korjoogteynayo yaa lumay. Markuu systemka lumana, waxaa soo haraya qofka dabeecadiisa iyo shakhsiyadiisa soo haraysa. Hadduu yahay qofku qof wanaagsan oo ama Ilaahay ka baqaya ama runtii ceebsanaya, waxaan waa iska ilaalin. Laakiin system celinaya ma jiro, maxaa yeele systemkiibaa weak ah ama aada u jilicsan. Marka anaguna runtii waa sidaa sheegtay, waxay u baahan tahay waqti dheer. Saan kuu sheegay, waa xasilooni in la helo oo lagu ogaado qofka xun iyo qofka fiican. Ma ogaan karti haddii mar walba isbedel uu imaanayo, maxaa yeele mar walba qof cusub baa la tijaabinaya. Haddaad xasilooni haysanna, dowlad wanaag kama shaqayn kartid. Marka runtii waa arrin aada u fool xun oo magaceena runtii wax badan u dhimay. Nalagu sheegayo annagoo islaan ah, annagoo dhaqan fiican oo Soomaali ah leh, in nalagu sheego dad aada u xun inaan nahay, aad ayay u xun tahay. Laakiin runtii wax badan ayaan ka bedelnay. Mudday qaadanaysaa, dulqaadna waa loo baahan yahay inaan ka bedelno perceptionkaas jira, inaan wax badan ka bedelno. Waxaan sameynay hadda inaan dakhligii aan kordhinay miisaaniyadeennii. Hadda sidaan markaan nimid aan laba jibaarnay.
Waxay ahayd 200 oo milyan wax ka yar yay ahayd, haddana 400 iyo wax dheeraada yaan hadda gaarsiinay. Labo, waxaan xakameynay kharashaadka sidii loo bixin lahaa iyo qaabka lagu bixin lahaa, inay tahay qaab budgetka ama miisaaniyadda ku jirta, aysan ahayn qofka wuxuu ku riyoonayo uu kusoo kaco subaxdii wuxuu rabo ka sameynayo. Taasna runtii waxa ay noo suurta gashay in aan hay-adaha dowladda aan reform ku sameyno marka la fiiriyo dhanka amniga kow, marka la fiiriyo oo aan xaqiijinay askariga ama sarkaalka inuu yahay sarkaal dhab ah ama askari dhab ah oo howlgallada diyaar u ah inuu galo, uusan ahayn ghost soldier ama waxaan jirin oo number leh oo dad ay been ku qaataan. Waxaan keennay biometric oo la sameyn waayey 10 sano iyo wax ka badan yaan dhaqan gelinay. Waa runtaa, waa runoo culays badan baa nooga yimid, laakiin waa ku adkeennay in askari walba si uu xuquuqdiisa u helo inuu maro biometric oo la registareeyo oo loo sameeyo record ama file loo sameeyo. Annagu intaanan imaan ka hor hal askari oo file leh ma jirin oo meel loo raaca leh ma jirin. Ilaan faylka waxaa ku jira qofka informationkiisa ku jira, masawirkiisa ku jira, meesha uu ka yimid baa ku jirta, waxaa ku jira shahaadooyinkiisa ku jira, dalaacsayntiisa ku jirta, discipliinkiisa ku jira. Haddee dowlad dhan oo askartooda janan laga bilaabo ilaa askari ugu hooseeya aan lahayn gal file yaan ugu nimid annaga. Haddana runtii waa dhammaystirnay inaan gal file u sameyno oo askari walba uu xuquuqdiisa helo. Waxay keentay marka taasi in askartii iyo ciidamadii guud ahaan moralkooda kor u qaadno, ay awood u yeeshaan inay wajahaan ama la dagaalamaan cadowga Soomaaliya muddada dheer soo dhibayey ama dhibaatada ku hayay. Haddana waxaa muuqata runtii guulo iyo saansaan fiican oo aan rajeynayno inaan dalka uga sifeyno Shabaab, insha Allah. Intaas waxaa dheer mushaaraadka aan bixinay oon ku guulaysanay 3dii sano lasoo dhaafay. Iyada naftigeeda waa qayb ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowladu wanaagga, waana hore u dhicin 3 sano oo consecutive ah oo joogto ah, horay uma dhicin oo la siiyo mushaaraadkooda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Taasna waxaa noo qiray iyada naftigeeda, waxaa noo qiray hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha yaa noo qiray in dowladdan ay tahay dowlad hufan oo la aamini karo. Taasaa waxay keentay marka in deen cafis uu yimaado, in aan rajo u yeelano in lacago badan lacagana la amaahin karo ama deeqa aan heli karno aan dalkeenu ku horumarino. Runtii dalku meel fiican buu ku socdaa, rajaduna waa fiicanta.
Musuqa oo ah si khaldan u isticmaalka hantida dadweynaha, marka laga tago reformyada aad samayseen, waxa ugu badanoo lagula dagaalamo de waa mas-uuliyiinta oo kale in laga tallaabo qaado. Ilaa hadda ma jiraan wax mas-uul ah oo dowladdaada ka tirsan oo musuq lagu helay, lagu xidhay oo markaas lagu sharciga lagu mariyey?
Su-aal wanaagsan weeye. Dowladdan anigu aan madaxweynaha ka ahay waa dowladdii ugu horreysay oo horta qof musuq maasuq loo xiro oo maxkamad loo geeyo oo lagu xukumo markii ugu horreysay. Fari kama qodna runtii, waxay u baahan tahay waqti dheer iyay u baahan tahay, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad system sadgarayso. Systemka aad diyaarinaysidna keliya ma aha system dhaqaalaha lagu xakameeyo ku takrifalkiise, waxa weeye xeer ilaaliyaasha, CID da, maxkamadaha, waxaasoo idil. Waxayna u baahan tahay wakti lagu dhiso institutionska. Annagu runtii daacad waa naga tahay in dalka musuq maasuqa aan ka tirtirno oo aan la dagaalano, daacad waa naga tahay. Laakiin meesha waxaa taala tabar yaa jirta. Dadkii waxaa la rabaa in capacitygoodii iyo aqoontoodii la kobciyo. Waxaa loo baahan yahay wacyigoodii kor in loo qaado oo la tuso haddaadan Ilaahay ka baqin waxaad aadaysaa xabsi. Musuq maasuq waa wax xun oo dadka wacyigoodii aan kor u qaadno, culammadu iyagoo naftooda qayb ka qaataan in hantida dadka ka dhexaysa isticmaalka shaksi u isticmaalayo si aan wanaagsanayn oo ku takrifalah inay tahay dembiyada Ilaahay uusan cafin oo qofku uu cadaab ku galo. Maxaa yeelay qof markii aad shaksi ah wax ka qaadato waa oran kartaa cafi, laakiin ummad aan dhalan, ummad indhala, ummad dhagala, ummad curyaamiina, nooc walba leh aad ka qaadatay oo millions ah yaad weydiistaa cafis? Marka runtii waxaaso dhan waxay u baahan tahay wacyigelin dhan walbaba ah, dhankeenna iyo dhanka culummada iyo bulshada naftigooda inay fahmaan si dowlad wanaagsan oo horumarsan loo helo in hantida ummadda ka dhexaysa.
Oo loogu talagalay in dalka wax lagu qabto aysan gelin shakhsi jeebkiisa.
Waayahay, dhinaca kale aan u leexano. 3dii sane eed joogtay waxaa weeye kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyadii oo dhan waxaa muuqata inaad maamul goboleedyadii qaar inaad isku dhacdeen. Sorry, waxaa hadda jirta in dowlad goboleedka Puntland ay maamulkeeda ku baaqeen in 15-ka bisha fooda inugu sahaysay March ay yeelanayaan shir ay aayahooda kaga tashanayaan, yani xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaasi Puntland. Maxaad is leedahay kala fogaanta way keenaysaa?
Horta xisaabta in lagu daraa la rabaa. Dalku muddo dheer yuu dhib ku jiray, dalku waa kala furtay, dadku waa kala irdhoobeen. Annagoo sidaas ah yaa waxaa la keenay systemkan federaalka ah oo dastuuri ah oo aan u wada dhaaranay. Aqoon badanna dadku uma laha, mana fahamsana waxa uu federaal yahay. Marka taas horta nafteedu waa cilad, faham la-aanta waxa federaalku yahay. Labo, dowlad goboleedyadaad soo qaaday ma aha cilad dowladdan kaliya haysata, waa cilad soo taxnayd oo caqabado soo taxnaa oo aniga iga horreeye weeye. Waxaana qayb ka ah may laga yaabo qaab dhismeedkii lagu dhisay inay ahayd oo inta badan ay dowladda shisheeye ay gacmo gacmo ku lahaayeen ama saameyn ku lahaayeen. Taas waxay keentay marka dowlad goboleedyadii inay u arkaan inay yihiin dad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladdii dhexe ama dowladdii federaalka ka madax bannaan, bacdamaa xiriiryo la leeyihiin shisheeye, shisheeyahaasna runtii uu naga dhexeeyo tartan iyo siyaalo kale aan dhibaato noo dhex mari karto. Marka waxay ka noqdeen qaar ka mid a dowlad goboleedyadaas qayb isfaham la-aanta dowlada shisheeye naga dhexeeya inay qayb ka noqdaan oo naloo soo isticmaalo. Markii la waayey in dowladda dhexdeedii ama dowladda federaalkii laga waayey caqabado iyo iska horimaad iyo khilaaf laga waayey, in iyagii naloo soo dhex maro oo naloo adeegsado dowladaha shisheeye oo aan ishayno. Nasiib daro wayna dhacday, dhowr jeer iyo dhacday. Aniga keligeena ma aha, dowladdan wax dhib haysta keliya ma aha, waa wax naga horreeye weeye. Oo maalan doorashadii hadda hore ee lasoo dhaafay in qaarkood looga yeeray dowlada shisheeye looga yeeray oo dhaqaal lagu soo siiyey inay soo saaraan dad gaar ah soo saaraan oo aanan oo ahayd wax muuqda oo aan qarsoodi ahayn. Anigu markaan imid, khilaafkii ka dhex dhacay dowladaha Khaliijka annaga dhexdhexaadkan ka noqonay, in qaarkood loo yeeray oo dowlado kale u yeerteen oo nalaga hor keenay, qaarkoodna ay caddeeyeen runtii inay shaxaad tageen oo dhaqaale raadsadeen. Markay yimaadeen problemyo ee nagu bilaabatay, ay samaysteen, maxaanku raahdaa, urur gaar ah ee ay uga hor imaanayaan ama ay ku curyaaminayaan habsami u socodka dowladnimadeenna iyo federal systemka. Wayna caddeed. Wax kalena ma aha, waa sida ay u fahamsan yihiin federaalka yaa khaldan. Maxaa yeele dowladda dhexe waxay leedahay afar awoodood aanala wadaagin. Difaacay leedahay, maamulka dhaqaalaha iyo xakameynta policyga loo dejinayo, monitoring systemka iyay leedahay, dhaqaalaha, immigrationkay leedahay, xuduudaha iyay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dibaddana waa leedahay. Marka iyaguna intaas iyay runtii ay toos ay, maxaan ku rahdaa, u faragashadaan oo uga shaqeeyaan. Qaarkood xitaa waxaa la lahaa lacagahay daabacdaan yaa la lahaa. Qaarkood dowladaha shisheeye aadaan oo runtii u tagaan oo heshiisya lasoo saxiixdaan ama soo arkaan oo kala soo hadlaan arrimaha dowlad goboleedyada iyo dowladahaas kale. Inkastoo aan ka shaqeynay inaan xakameyno oo aan soo afjarno, weli faragelintii way jirtaa oo waana loo soo isticmaalaa oo waa lagu dhex jira, aad baa lagu dhex jiraa.
Hadda arrinta Puntland oo kale waxaa sii xumaysay go-aanka waxaa weeye wasaaradda waxbarashada ee dowladdaada ay ka qaadatay shahaadooyinka imtixaanka dugsiyada, imtixaanka shahaadiga ah. Ma is leedahay xurguf siyaasadeed oo udhexaysa mas-uuliyiin ayay waxay ku waayayaan mustaqbalkii ardada reer Puntland oo adiga aad madaxweynaha xataa u tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Walaalkay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casumay oo aan Xamar ku casumay oon ku yiri: "Walaal, hana dul marin, bal mar nagu soo deg oo noo imow, aan wada fadhiisanno, aan ka wada hadalno." Runtii guud ahaan xaaladaha dalka ka jira ay ka mid tahay arrintaas.
Ilaa haddana uma suurtoobin oo weli wuxuu ku jiraa safaro dowladahaas dariska ah ama meelo fog. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado oo aan wada fadhiisano. Anuu laba jeer baan tegey, maxaan ku rahdaa, Puntland tegey. Runtii dadkana intuu joogay laba jeer baan tegey, dadkuna si sharaf leh oo wanaagsan ayay runtii iisoo dhaweeyeen, oo waa dad runtii dowladnimada jecel, waa dad systemka federaalka ah runtii aad iyo aad u jecel, oo dee waxay sheegaan inay yihiin hooyadii federaalka oo ay ahayd inay hormood u noqdaan runtii ka shaqaynta iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waa dad runtii aad iyo aad u wanaagsan. Isagana waxaan rabay runtii inuu dadka dhegeysto rabitaankooda iyo waxay jecel yihiin, oo ah in dalka midnimadiisa la xoojiyo, wada shaqaynta madaxda ay wanaagsanaato, si dalkani uu u yeesho horumar iyo amniba uu u yeesho. Marka taasi waa saas. Arrinta waxbarashada adiga aad hadda aad soo qaaday, runtii waa nasiib daro inaan ku muranno ama lagu wada hadlo maamul. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ku murmi lahayn tayada caruurteenna. Kor ma u qaadnaa? Maxaa naga hallaabay? Maxaan ka bedelnaa inaan maanta uu?